Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta wada nala xirta. Halkani waa barta YouTube-ka, Facebook aan kulana maraba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada ugu badnaa Etoobiya oo hubka dhigayo, sababta hubka u dhigayna kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkeysanaya inay maamul goboleedyada uga digay inaysan xiriir la samaysan dadka cadowga ku ah Soomaaliya oo ula jeeda Etoobiya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo agardaameynaya doorashooyinka Somaliland, isagoo markaasi isku dayay inuu carqaladeeyo ama kacdoono ama banaanbaxyo uu diyaariyo si aan doorashooyinka loo qabanin. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa taliyihii cirka ciidamada Etoobiya oo markaasi dad qoyskiisii lagu laayay, isagoo kasoo jeeda Oromo, qoyskiisii lagu laayay gobolka Oromada. Dowladda Etoobiya ayaana sabab u ah arrintaasna kusoo qaadan doonaa iyo barnaamijyadeena intaan ku jirno wixii waran kusoo kordha. Barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya, waana mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabeynaa ciidamada ugu faraxa badnaa Itoobiyaan ayaa hubka dhigayo, waxayna leeyihiin suuragal ma ahin dagaaladan faraxa badan ee aan ku jirno. Ciidamadii way nasan laayihiin, taliyaasha ciidamada way nasan laayihiin, habeen iyo maalinna waxay ku jiraan dagaal. Waxay leeyihiin mar waxaan la dagaalamaynaa Fano, mar waxaan la dagaalamaynaa Tigree, Oola ayaan la dagaalamaynaa, hadda dagaal Eritrea iyo Soomaaliya ku wajahan ayaa nagula wadaa. Marka waxay sheegeen inay maskaxda ka daaleen, 24 saac dagaal iyo dhiig aysan ku jiri karin, rasaasta iyo dhawaqa xabaddana ay dhibtay. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen inay iska casili doonaan ciidanimada. Taliyaasha ciidamada qayb ka midana waxay sheegeen inay iska dhigi doonaan hubka, ciidamaduna ay hubka iska dhigi doonaan intooda badan. Ciidamo dhowr iyo toban kun gaaraya ayaa sheegay inay joojin doonaan shaqada ay u hayaan dowladda, islamarkaana ay dadkooda ka mid noqon doonaan ama wadamo kale ay u safri doonaan si ay maskaxdooda u dejiyaan muddo sanooyin ah. Arrintaas marka waxay wejigabax ku noqotay Abiy Axmed, isagoo ciidamada ku sasabayo in dagaaladu ay dhammaan doonaan, dowladda Etoobiya ay guuleysan doonto. Arrintaasna marka laga laabto ay ku wanaagsanaa lahayd. Sidaas daraaddeed ciidamadan waxay ku adkaysanaya inaysan suuragal ahayn in markan dagaal kasoo dhamaano, kii Tigray kasoo dhamaanay, haddana Faanana la geliyey, Faana kasoo dhamaanna weli aan kamaan dhamaano waasaynaa, haddana Tigray iyo Eritrea qoortana loo gelinaya, haddana dagaal kale qoortana loo gelinaya, Oola ayaa markaas xabad nagu wado, ma dhamaanayna dagaalada. Marka hadda waxay leeyahay Seylac iyo Lughaya ay Soomaaliya ee markaas lagu socdaa oo leeyahay heshiis ayaa lala galay, haddana dagaal kale waa Eritrea ayaa badeeda loo socdaa, dib loo soo celinaa leeyahay, dagaal kale waa. Marka waxay dhahan waxaan annaga uma dulqaadan karno inaan hubka iska dhigno, waxaan u qasbay waa arrintaasi. Marka Etoobiya iyo Abiy Axmed qoorta ay iskula jiraan ciidamadeeda. Waxaa kaloo jirto in taliyihii ciidamada cirka ee dowladda Etoobiya in markaasi qoyskiisii lagu laayay gobolka Oromada, waxaana laayay ciidamada Etoobiya sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Wuxuu leeyahay taliyahani waan iska casili doonaa xilkayga, waana ka tegi doonaa dalka Etoobiya, maadaama qoyskaygii la laayay oo wax yar laga reebay. Waxaana laa yiri dowladdii aan u shaqeynaya ee shaarkeeda aan xirnaa ee muddada aan usoo shaqeynaya, haddayba qoyskayga laayeen oo maanta qoyskayga wax yar uuna ay kasoo hareen, ma suuragelayso inaan tuutaha sii xirnaado. Sidaas daraaddeedna taliyaha wuxuu sheegay inuu iscasili doono, wuxuuna kasoo jeedaa Oromada. Wuxuu sheegay inay laba mid mid noqon doonto, inuu iska casilo xilkan oo dalka isaga tago iyo in uu ku biiro jabhadda Ola oo markaasi doonayso inay dowladda Etoobiya ay xilka ka tuurto. Labadaas arrin muddood ayaan samayn doonaa, ayuu yidhi taliyaha ciidamada cirka. Wala dowladda Etoobiya ay sheegayso in taliyaha ku sabsabayso in arrintaasi si kama ay ku dhacday, suuragalna aysan ahayn. Gobolka Amxaarada marka waxaa lagu laayay taliyaha qoyskiisa oo aada u fara badnaa oo la gaaraya ilaa 50 qof inay gaarayeen, in laga dilo 30 in ka badan. Sidaas daraaddeedna uu aada markaas ugu niyad jabay inuu u shaqeeyo dowladda Etoobiya. Abiy Axmed ayuuna ku eedaya arrintaasi in mar walba ciidamadiisa, qoyskiisa iyo dadka taliyaal kale oo ciidamo ah qoysaskooda la laayay. Sidaas daraaddeedna aysan suuragal ahayn inaan shaarkayga iyo awooddeeda iyo khibraddeeda inaan ciidamada ku difaaco, haddana wuxuu yidhi qoyskayga lay dabamara ee dadkayga la laayo inaysan suuragal ahayn. Sidaas daraaddeed waxaan go-aan ku gaaro yidhi in xilka iska casilo, aan ku wareejiyo cid alle ciday doonayso, aniguna aan go-aan kala qaato, ama jabhad aan ku biiro ama aan markaasi dalka isaga tago, labadaas mid ayay noqonaysaa, ayuu yidhi. Marka arrintan waxay wejigabax ku noqotay Abiy Axmedka dalka Etoobiya hogaamiya, waana nin aan khibrad fiican u lahayn hogaaminta maamul ama waddan. Sidaas daraaddeed waxay u badan tahay Abiy Axmed inuu meesha ka bixi doono dhowaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Barnaamijka qaybihi dhexe ayaan ku jirnaa. Waxaan u guuraynaa dhanka Soomaaliya. Waxaa leeyahay Muuse Biixi Cabdi waxa uu isku dayayaa inuu doorashooyinka maran habaabiyo, isagoo markaasi sheegay in markaasi kacdoono dadweyne abaabulayo ama banaanbaxyo abaabulayo, laguna dalbanayo inaan doorasho la qabanin si markaasi loo soo celiyo, gacanta lagu soo celiyo Laascaanood iyo deegaanada kale. Dadka shacabka waxay codsanayaan leeyahay inay soo celiyaan ciidamada dowladda, ciidamada Somaliland marka hore inay soo celiyaan dhulka SSC Khaatumo, kadibna doorasho ay dhici karto. Arrintaasna Muuse Biixi ayaa dhaqaalo ku bixinayo. Waxaan leeyahay banaanbaxyada la abaabulaya asaga ayaa ka dambeeya. Mucaaradku waxay sheegeen marka inaysan suuragal ahayn in arrintaasi la sameeyo oo hadda doorashooyinkii la mudeeyey haddana dib looga laabto inaysan suuragal ahayn. Waxaa marka dareemi kartaa Muuse Biixi Cabdi inuu rabo dagaal iska sii socdo, islamarkaana uu doonayo in dhowrka bilood soo socto dagaal ku socdo, sanadka cusub ee 2025-ka la galo.
Ay doorashada halkaas kaga baxdo ayuu qorsheynaya. Marka waxay leeyihiin mucaaradku Muuse kacdoonadan oo wado waxbuu ku hoos qarinaya. Marka waxyaabahaas ku hoos qarinaya waan ognahay, waana la soconaa, mana yeeli doono ayay yidhahdeen. Marka mucaaradka waxaa umalaysaa ee dalka, maxaa la yidhahda, gobollada waqooyi inay ku fashilmeen inay Muuse Biixi Cabdi doorashada uu qabto. Muddo 2 sano in ka dhow oo dheeraad ah ayuu joogaa, ilaa iyo haddana inuu sii joogo ayuu sii dhacad yahay. Marka Muuse Biixi Cabdi iyo mucaaradka Somaliland isku wareeran, gaar ahaan xisbiga Wadani. Xisbiga UCID oo hogaamiye Faysal Cali Waraabe asagu waxaa la yidhi wuxuu ka hoos qaraabtaa Muuse Biixi Cabdi. Waa arki doona wixii kasoo kordho iyo weerarka uu sheegaya inuu markaas ku qaado SSC Khaatumo iyo qorshooyinkan Muuse Biixi oo wataba. Halkan aan kuusoo gudbi doonaa barnaamij sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Waxaan wareegnaa dhanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay markii la doortay 15-kii bishii May 2022-kii inuu markaasi suuragal ay ahayd inuu markaasi ka shaqeeyey waxyaabo badan. Wuxuuna sheegay inuu ka shaqeeyey sidii maamul goboleedyada iyo dowladdu xiriir wanaagsan u yeelan lahaayeen, laakiin wuxuu sheegay Puntland in arrintaas ka biyo diiday, haddana uu isku dayi doono inuu isku qanciyo wax alle wixii ka qaldan. Wuxuu kaloo sheegay inaan la isku mili karin ama la isku qasi karin masiirka ummadda Soomaaliyeed ama dhamaystirka dastuurka ama waxyaabaha kale markaasi dowladnimada hor yaallo iyo in markaasi la siyaasadeeyo. Wuxuu sheegay inaan la siyaasadayn karin mas'uuliyadda qof walba Soomaaliya saaran waxay tahay in midnimada iyo amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed maamul goboleedkii ku biira waddan kale ama markaasi waddan cadow la ah Soomaaliya xiriir la sameysto waxay noqon doontaa dhibaato aada u weyn. Wuxuuna sheegay inaysan suuragal ahayn, aanan laga yeeli doonin in qadiyadda ummadda Soomaaliyeed lagu ciyaaro. Marka wuxuu leeyahay Puntland waan la tashan doonaa, waxaan isku dayi doonaa inaan soo celino ama aan ka qancino waxyaabaha qalad ah ee tabanayaan. Sidaas daraaddeedna dowladdu mar walba waxaa waye dowladdu dib u heshiisineed waana u badan tahay ayuu yidhi inaan xiriirkaasi dib u soo celino. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha dowladda iyo maamul goboleedyada halkay xaaladdu kala marayso. Walow hadda la leeyahay Jubbaland ayaa ku biirtay, laakiin Axmedoobe oo laga codsaday inuu markaasi la shaqeeyo Saciid Cabdullaahi Deni, xiriirkooda hore soo jireenka in soo celiyo ayaa waxaa leeyahay wuu diiday. Arrintaasna wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn Siciid Deni iyo Axmedoobe inaysan dib dambe xiriir fiican u yeelan doonin. Wuxuu sheegay wixii siyaasad guud ahayna ka midaysnaan karaan, laakiin xiriirka wanaagsanaa ee Jubbaland iyo ninka lagu magacaabo Jubbaland iyo maxaa la dhahaa Puntland inay xiriirkooda soo celiyaan mar kale sida Maxaa Cabdullahi Farmaajo xilka ugu tuureen inay u adeegsadaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud inaysan suuragal ahayn. Marka arrintaasi Axmedoobe uu ka biyo diiday. Waa arki doonaa iyadana wax kasoo kordho. Dowladda Federaalka Soomaaliya wasiirkeeda gaashaandhigga wuxuu la kulmay taliyaal markaas saarnaa markabkii weynaa ee ka yimiday dalkaasi Turkiga, islamarkaana u yimiday xeebaha Soomaaliya inuu markaas u kuurgalo xaaladda. Waxaana la kulmay taliyaashaas wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo dirtay ee dalka Turkiga, Xakiim Fidan ninka la yihahdo. Waxayna sheegeen qaabka istaraatiijiyadda ay noqon karto, qaabka amniga loo sugi karo Soomaaliya, in maxaa la yihahda xeebaha Soomaaliya dhammaan markaas ciidamo la geyn doono, gaar ahaan Seelac iyo Lughaye iyo dhammaan sida markaas ciidamo loo geyn doono. Waxay kale ka wada hadleen wasiir gaashaandhigga Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ninka la yihahdo sidii markaasi ay ciidamada tababarkooda si toosa loogu xoojin lahaa. Waxaana bilowday hadda Turkisom tababaro isdaba joog ah ayay ciidamada Turkiga ka bilaabeen. Marka wuxuu yidhi sidii hirgelinta heshiiska loo dedejin lahaa ayay markaas ka wada hadleen, waxayna isku fahmeen in wax walba la dhammaystiri doono, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkigana ay heshiiskooda lahana qaadi doono, meel fiican uu gaari doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo horena u ahaa taliyihii sirdoonka badbaadiyey ninka lagu magacaabo Erdogan markii la rabay in afgembiga lagu rido ayaa waxaa laleeyahay aada ayuu u danaynaya in Soomaaliya markaasi ay horumar weyn ay ka gaarto. Waxaana leeyahay ninkan Xakiim Fidan la yihahdo waa ninka mustaqbalka ee bedeli doona Erdogan, waa nin ku firfircoon ayaa laleeyahay siyaasadda, wax weyna ka yaqaano. Haddii markaasi uu noqoto Erdogan, maadaama isu sharaxaynin markuu muddaxileedkiisa dhamaado, inay noqon doonto ninka loo sharaxi doono xisbigiisa, inuu noqon doono ninkan Xakiim Fidan oo loo malaynayo nin siyaasi ah oo aada u firfircoon, wadada hadda oo marayo Erdoganna ku qanacsan. Dadka Soomaalida waxay leeyihin inuu soo laabto ama ninkaas oo xilka qabto ayaan jeclaan lahayn. Marka wuxuu sheegay difaacidda Soomaaliya iyo Turkigana isku mid yihiin, amniga in la ilaaliyo Turkiga iyo amniga Soomaaliya in la ilaaliyo isku mid ay yihiin. Waxaa marka la bilaabi doonaa shidaal qodidii oo Soomaaliya ciidamadina waa loo tababari doonaa, xeebihiina waa loo waardiyin doonaa. Soomaaliya maxay kale u baahan tahay? Ilaahay ayay u baahan tahay oo keliya, laakiin uma baahno bini aadan, umana baahno dad kale oo markaasi kusoo xadgudbi karana ma jiraan. Oo halkaasi guul ayay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkooda iyo dowladdoodaba ay ka gaareen. Dad badan oo siyaasadeynaya ee jiro oo dhahayo dowladdan saan waaye, kana la waxeynaya, dhul baa la qaatay, kana la qaatay. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn qadiyadda midnimo ee Soomaaliyeed ayaa marka hore wax walba ka weyn. Dadka siyaasadda ka hadla waxay leeyihiin in Soomaaliya siyaasadeeda iyo qadiyadeeda la wada difaacdo ayaa ka fiican halkii qabiil iyo waxyaabo kale iyo Xasan Sheekh iyo cilado kale lagu mashquuli lahaa. Laakiin markay cilado hoose ay tahay oo marka annaga dhexdeena aan isku tuurtuurayn waa iska caadi, ama markaa xisbigaa taageersan tahay xisbiga kale aad lagu qabanayso waa iska caadi. Laakiin waxyaabaha faraha badan ee kabadbadiska ah Wax meel gaaraya ama dowladnimada Soomaaliya ku gaaraysan maaha. Marka waxaa fiican in ciladaha anaga dhexdeena intaan iska dayno, horta qadiyadda guud ee Soomaalinimada in la wada difaacdo, lana wada ilaashado qadiyadaas iyo xuduudaheena sida lagu difaaci lahaa. Marka dowladdu waxay ku dadaashay in dhammaan xuduudaha lasoo xiro, in maxaa la yihahdaa dowladda Turkigana loo dhiibay amniga, ciidamada Soomaaliyeed aana weliba amnigaasi si fiican uga shaqeyn doono, oo ciidamo military ama kuwa badda oo la howlgelin doona jiri doono oo shaqo badan ka qaban doono Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijka. Anaguna mar walba xogay ugu dambeeya idiin soo gudbinaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa fi amaanillah.